Asxaabay, caawa arrin la yaab lahaa Taleex ku arkay gabar yar oo ilmaha adi 10 jirka, 11 jirka ah oo mooto wadatoo shaqaysanaysa arkay. Xaggaasi taagan tahay, waa u tegaa, waa isla wareysanaynaa. Let's go, daawasho wacan.
يا نور العينين، يا خير الكل.
Asalaamu calaykum walaal, ma soo fadhiisan karaa horta? Magacaa? Naxw. Mootada adi maa ku shaqaysa?
Anaa ku shaqaysta.
Hadda ilaa saaka meeqa lacagaa qabat?
Ilaa saaka waxaan shaqeeyay $25.
Okay, dadka macaadi markaa shaqaynaysid saa u aragtaa? Dadka ma ku dhibaateeyaan mase qof caadi oo shaqaysan karaa taa?
Qof caadi oo shaqaysan karaa. Dadka may dhibaateeyaan, wax dhan may, waxaas dhan ma soo galaayo. Lacagta waa lacagta intii laga rabay in ka badan ay siinayaan markaa meesha la raba geeyaan.
Intaa kula heshiis in ka badan may ku siinayaan?
Haa, maadaama gabar Soomaalida shaqaysanayso ah.
Sax. Marka hadda ilaa saaka meeqa lacagaa qabat?
Ilaa saaka $25 aa qabta.
Hadda ma sii wadee mase waa iska xareer rabtaa? Habeenkii maalintii tee shaqaydaa?
Labadaba waa shaqeeyaa.
Habeenkii tee ma shaqaysaa?
Haa.
Habeenkii meeqa saaca gaartaa?
Ilaa 7 saac.
Maxaa kugu kalifado intaa la eg inaad mooto wado?
Maadaama ilmaha korsada ah.
Adi maa ilmo korsatid?
Haa, anu waa iska gaabanaha.
Haye, naag weynaa tahay.
Naag weynaa, waa iska gaabana, shan cunug ay joogto.
Shan cunug ma adi kuu joogto?
Haa.
Oo adi aa dhashaa?
Haa.
Oo adi korsatide?
Haa.
Haye.
Maxaa shan cunug ay joogtaa?
Okay, Naxw, barasho wanaagsan. Horta ani may taqaanaa?
Aad maku aqaan.
May taqaanide?
Maku aqaan.
Weligaa may arkin?
May.
Dhib ma lahan. Hadda waxaa rabaa ani inaa iqaado oo guriga i geyso.
Haye, meeqaa ku heshiinaynaa lacagta?
Yah?
Lacag meeqaa ku heshiinaynaa?
Inaa lacag la'aan ku qaadaa rabaa ani.
Lacag la'aan see kugu qaadaa?
Hee, lacag la'aan ugu qaada baa, maadaama aa shaqaysatay oo waxaa waaye ani adig gabraa isla naabana, hadda lacag ma haysto, inaa iqaadaa rabaa.
Ani wiilal badanaa ma qaada, gabdho lay qaadaa. Gabdhahaas ma is xushmeynayaan, lacagtaa ka rab lacag badan ay siinayaan. Ani marka lacag la'aan kuu qaadaa rabtaa.
Maya, ani hadda ma haysto, laakiin habeenkii aan haysto, maalinta haysto kale, haddaa jaanis ugu soo marto, lacagta aa ugu qaada mid ka badanaa kuu shubaa, laakiin caawa ugu qaado, lacag la'aan ugu qaado.
Haddee mar kale inaan is arkin waa dhici kartaa, balse hadda waa lugay kartaa.
Maxaa u lugaynaa?
Lacag la'aan dad ma ku qaadi, ilmo oo shan cunuga aa korsadaa.
Sax.
Lacag la'aan.
Ilmaha laba xaba sii, anaa korinaaye.
Laba xabse ilmahey ku siinaa?
Hee, waa kula korinaa, markay ku waaweynaadana ku siinaa.
Ilmahayga ukun miya markaa laba xabo ku siinaa?
Haye, biniaadan waayaa leedahay.
Bini aadan waa oo soconaa, lugeynaya.
Hadda lacag la'aan ma u qaadaysid?
Lacag la'aan ma kuu qaadayo.
Hee, maxaa dhacay?
Lacagaa kuu qaadaa, lacag baxsano.
Ma haysto.
$1 bar xitaa.
Hadda mii qaadi diido walaalay?
Haa, waa ku qaadi.
Mootada yaa ku baray?
Mootada anu walaalkay ay baray.
Walaalka adigu la dhashay?
Haa.
Aawa asi mu wado?
Asigo hadda waxa wataa caasi wadaa.
Haa, dad oo inay shaqaystaan ka go'an taaba tihiinbu, maasha Allah, Ilaah idiin siyaadiyo. Laakiin kawar haddaa mootada wax yar ani aa soo wado oo aad intii sii sugto.
Aan maa mootada.
Waa wadi aqaan mogta horta, ka wareeg, waa wadi aqaan mogtahay.
Mootada wadays.
Hee, taleefanka lacagta lagu aruuriyaa.
Waa kana telefoon.
Waaw, qoftaa shaqa tag waa fiir abay. Wax yar inta sii istaag, mootada waa wadi aqaanaad sas la usoo jiiraysinaa, inaa wadi aqaanaa ku tusinaa.
Mootada dadka shil ku geli rabtaa.
Maxaa?
Aan mootada ilmahana ugu shaqeeyaa, dhib iyo xasna ma la soo gaarsiinayo. Lacaga ku samaysta ma haysti.
Artana hay, bal waaya, shaqayso wad, bal inaa wadi taqaanaa fiirinaa wad soy.
يا نور العينين، يا خير الكل، يا بابا الفاتح، يا رسول الله الله.